Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, si walba muuqaalkan idiin soo gaaray, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Waxaan ku bilaabayaa shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha ayaa maanta furmay. Waxaa maanta magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha ka furmay shir madaxeedka Shiinaha iyo dalalka dhaca qaaradda Afrika, kaasi oo la filaya in lasoo markaasi gebagabeeyo 6da bisha Sebtembar. Madaxweynaha wadankaasi Xi Jinping ayaa la filayaa in uu isku dayo in madaxda Afrika uu ku qanciyo in ay Shiinaha ka iibsadaan alaabo badan sida baabuurta korontada ku shaqeysa ee Shiinaha iyo alaabaha kale ee tiknoolajiyadda ee Shiinuhu soo saaro. Hase yeeshee madaxda Afrika ayaa iyaguna la rajeynayaa in ay shirka la tagaan qorshayaal ay Shiinaha uga dalban doonaan maalgashiga Afrika iyo inuu iibsado wax soo saarka qaaradda Afrika. Shiinaha waa markaasi dal wax soo saarkiisu aada u ballaaran yahay, waxa ayna dalbanayaan in ay markaan wax soo saarkooda Afrika ay ka iibsato. Warar kalena, Mareykanka ayaa dacwad kusoo oogay hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqday eedo dembiyeed oo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo saraakiil kale, kuwaasi oo la xiriirinayo in ay ka dambeeyeen weerarkii 7dii Oktoobar ee ay Xamaas ku qaatay waqooyiga Israa'iil. Maxkamad heer federaal ah oo ku taala magaalada ayaa magaalada Maxkamad heer federaal ah oo ku taala magaalada ayaa madaxda Xamaas kusoo oogtay 7 fal dembiyeed oo isugu jira shirqool ah in taageero agab ah loo fidiyo urur argaxiso shisheeye, taasi oo keentay dhimasho iyo shirqool dil ah muwaadin Mareykan ah, iyo sidoo kaleeto shirqool lagu maalgelinayo argixisada. Waxay kaloo dacwadda ku eedeysay Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Libnaan in ay taageero isugu jira dhaqaale iyo hub ay ka mid yihiin gantaalada iyo saanada militariga siiyeen Xamaas, islamarkaana Xamaas hubkaasi u adeegsatay weerarkii waqooyiga Israa'iil. Yaxya Sinwaar ayaa hadda ku dhuumaaleysanaya surin la isaga duso oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala marinka Gaza. Waxa ay horey madaxiisa dil ugu xukumay Israa'iil. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sidoo kaleta sheegtay in 3 ka mid ah eedeysanayaasha la rumaysan yahay in ay kol hore geeriyoodeen. Warar kalena haddii aan eego, wararkii ugu dambeeyey ee doonidii muhaajiriinta ee ku qalibantay kanaalka Ingiriiska ayaan eegeynay. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay dooni ay la socdeen dad tahriibiyaal ah oo ku degtay xeebaha Faransiiska ee kanaalka Ingiriiska. Tobanaan ka mid ah dadka dhintay ayaa ahaa dumar oo ay ku jirto haweeney uur leh, halka 6 kalena ay ahaayeen caruur aan qaan gaarin, sida saraakiishu sheegeen. In ka badan 50 qof ayaa lasoo badbaadiyey, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha Faransiiska, iyada oo dad badan lagu markaasi waayey ama lagu markaasi daweynayo wadankaasi isbitaaladiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Starmer ayaa codsaday in si dhow la iskula markaasi shaqeeyo si wax looga qabto marinada laga soo gudbiyo tahriibiyaasha. Kanaalka waa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan adduunka ee maraakiibtu maraan, iyada oo ay khatar tahay in lagu markaasi gudbo doon yaryar. Bishii Agoosto, 2 qof ayuu meyd ah ayaa la helay kadib markii doon siday muhaajiriin isku dayday in ay ka gudbaan kanaalka ay dhibaato lasoo markaasi daristay, taasina ay sababtay in ay xaaladaasi soo wajahaan. Ugu dambeyntiina wararka Soomaalida haddii aan eego, dhowaan waxaa markaasi waraqad soo saaray la taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi uu ku sheegayo in ay ku kala tageen ama ay kala hareen madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isagu. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay arrintaasi sida ay u arkaan dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaaliya waxay tiraa siyaasadda saaxiibtinimo joogto ma, laakiin dan joogtay leedahay. Haddii ay kala tageen siyaasadday ku kala tageen, macnaha waa iswadi waayeen. Xilligii siyaasadda oo waa lasoo dhaaf, oo xilligii hore ay siyaasadda iskugu yimaadeen, haddana siyaasadda waa kala tageen. Hadda doorashaa dhow, nin kasta marka wuxuu rabaa inuu wax soo abaabusho, wax soo samaysto. Marka hadda kala tagooda wax weyn oo cilmiya oo saa ku dhisan lama jiraan. Laga yaabaa laba nin oo saaxiibo hore ahaayeen saa inay ku kala tegiinoo xoogaa ay jiraan Siyaasad kale hadhow dib laga soo aasi rabo waa iska macquul, laakiin hadda kala tagooda waa wax hadda saa u sii weyn maaha.
Bal xilligan maxaa kusoo beegaa is leedahay?
Xilligan waxaa ku soo beega doorashaa dhow. Doorasho maadaama doorasho ay dhowdahay, waa waxaa laga yaabaa inaan la tashtay, la yidhaahday bal niyo Twitterkaa ku soo qoray aan kala tagnay, hadhowna si tartiib hoose aan ugu soo baxno, aan hoos ka soo wadaa xiriirno. Waa macquul, waa macquula Fahad inuu is yidhaahday ninkan tiriibka hore waa la doortay, madaxweyne hore soo maray, tiriibkan in la dooro waa laga yaabaa, nin kale iska soo dhiso, adiga aad ku danaysato, danahada aad ku fushid, aa macquula. Wallahi horta nin Soomaalida nin walba danihiisa buu ka fiirsadaa, cid oo hadda wax gaar u qabata ma jirto, ninkaas dantiisa buu ka fiirsadaa. Marka waxaa laga yaabaa dad qof shakhsi aan ugu tegay ku dhac qofkaas uu ku dhacsan yahay inuu kala jeedaa macquula oo dowladda jirta uu ku duraayo. Waxaa laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal dowladda Soomaaliya maxay u dhigan tahay arrintan?
Wallahi dowladda Soomaaliya hadda isku dhacaas Farmaajo iyo Fahad ayaga waxay u arkaan inay dan weyn ugu jirto, maadaama labada nin ee caqabadda ku ahaa isku dhaceen, waxay u arkaan inay dan fiican ugu jirto. Laakiin anigu waxaa is leeyahay fikrad ahaanteyda inaysan nimankaas ku dhicin. Laba nin oo isku dhici kartana maa, waa laba nin oo cabbaar soo wada shaqaysa. Waxaa laga yaabaa in siyaasad kale ay wataan ama macquula.
Bal ugu dambeyn fariinta aad diraysid.
Marka waxaa leeyahay horta Soomaaliya Allah hagaajiyo. Nimankaas isku dhacooda waxaa waaye niman si hoose u heshiiyey oo isku dhac bannaan yaal ma jiro. Marka shacabka waxaan leeyahay lagu mashquulino nimankaas inay ilaa aad saaxiib yihiin ha ogaadaan shacabka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Siyaasadda waa jirtaa mar lagu kala tegaya iyo mar la isku imaana waa jirtaa. Marka dadka waxaan leeyahay Fahad Yaasiin iyo macnaa Farmaajo in macnaha wadahadal miiska inay yimaadaan baa aad u jeclaa. Macnaha xilligan inay macnaha kala tagaan waxaa isku beegalaan oo dadku macnaha dadku isku fikirda maahan, isku siyaasadana maahan. Taaniyana macnaha laba meel kala jifata kala wararla. Horta inay isku yimaadaan wadahadalka in muhiimad waa compulsory waa miiska la isku yimaado. Hore maxaa naga khaldan, maxaa saxsan, yacni shacabka ayaa matalaya, madaxda ayaa matalaysa, ma fahamtay? Waa la kala tegi karaa, sanadka dambena waa la isku imaan karaa, in la isku yimaado, in la wada hadlo oo siyaasadda oo la isku lafuguro oo aad iyo aad bay u fiican tahay fikirkeyga anoo shacabka Soomaaliya matalaya. Waxaa yacni la arkaya yacni mugdiga iyo luuqa iyo lalaabka meesha iyo lafuduuraanka meesha ku jirta ayaa la arkaya. Iyadoon la wada hadlinna wax toosi maaya, iyadoon wax la qaldina wax toosi maayo. Khaladka macnaa saxa ma yimaado ilaa khaladka uu ka yimaado mooye. Markii khalad yimaado baa wax la sixi karaa.
Fahad iyo Farmaajo siyaasad soo dhexgala aad ay u fiican tahay. Marka dee siyaasiyiinta jaanis u tahay, marka oo madaxda aad ay u fiican tahay, marka waa inay kala tagaan way fiican tahay. Marka waa arrin lasoo dhaweyn karo, waa arrin fiican. Waa waxaa kusoo beegay nin walba siyaasadda oo meel ka arkay. Marka Fahadka siyaasadda meel ka arkay, wuxuu jira meeshaas ama ku fiican tahay oo waxa ka wadi kartaa, maadaama oo 5 sano ninka isla joogteen oo waxba ay kala socon waa xoogaa culays jiraan, meel kale ama haddana siyaasi kale ama soo dhistaa, haddana meeshaas wax ka wadaa. Shaksiga ma sheegay magaciisa oo ugu tagay Soomaali ma ugu tagay? Muxuu ugu tagaa Farmaajo? Waaba dhacay waqtigiisa madaxweynimaba ahanba, isku mid leh waa lamadood. Muxuu ugu tagaa marka? Dowladda Soomaaliya fursad weyn ay u tahay, marka jaanis weyn ay u tahay, waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka arrinta arrin fiican waa marka saa kala tagaan. Waxaa dhihi lahaa madaxda inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas, nimankaas kala tagooda waa arrin Xasan Maxamuud iyo u wanaagsan. Marka arrintaas aad u soo dhaweynaa aniga.
Farxad weyn ayaa noogu jirta anaga, waayo Fahad Yaasiin ninkaas waa nin waddanka qaroo ka tuuray in badan, siyaasaddiisa way fashilmatay. Marka Fahad iyo Farmaajo inay kala tagaan fursad weyn ayaa u aragnaa anaga shacabka Soomaaliyeed hadaanaani. Wallaahi wixii ku soo beegay waa dareemi kartaa waddanka xaaladda ku jiro. Marka aad iyo aad farxadda waddankeena anaga aad iyo aad u fiicannahay, hadda dhibaato ma qabno. Marka aad iyo aad wallaahi taas su-aashaas asiga la weydiiyey, asaa ku celinaya su-aasha jawaabteeda, asaa sheega soo maa. Wallaahi saaxiibtinimada iyo siyaasad dan joogtay leedahay, nin walba dantiisa waddankan ka dhex arkaa, ma fahanti? Marka saaxiib waxaan u malaynayaa in oo hadda nin walba dantiisoo fiirsanaya, shakhsiyadda dantiisa iyo dalkiisa. Qof dalkiisa fiirinaya ma jirto, danta dalka iyo danta shacabka ayaa weyn, taasaan ku dhihi lahaa saaxiib.
Guud ahaana waa egintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.